Magacayga waxaa weeyaan Maxamed Aadan Cabdillahi, dadka waxay yaqaanaan Maxamed Dhaanto. Aad baan u Soomaalinayaa shanta Soomaali meel kastay joogto. Waxaan leeyahay Soomaali ha midowda, ha israacdo, qabiil naga daaya, qaran baa na deeqaa.
Anigoo la Xasan Maxamed, munaasabadda aad iyo aad ay u qiimo badneed. Runtii waxaynu yahay sharaf aad u weyn iyo farxad aad u weyn. Haddana waxaan farxad la qaybsanaynaa walaalaheen Soomaaliyeed, kuwa dal iyo dibad, dal iyo meel walba joogaanna waxaan leenahay nala soo qaybsada, ka soo qayb gala, waqti walba ogaadinaya xalfad dhiganayso. Waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaa la dhahaa ayaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay doorashada xaqa ee ka dhacday Jubbaland. Waxaana markasta taageeraynaa mudane madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo leenahay markasta kursiga adaa mudan ee hayso. Waanu ku faraxsanahay annagoo ah bahweynta Nairobi ku nool. Waxaan leenahay Axmed Juuf.
Guul. Magacayga waa Fawziye Shiil. Aad baan ugu faraxsanahay doorashada ka dhacday Jubbaland, maasha Allah, si xaqayna u dhacday, waan isku wada raacsannahay. Guul Axmed aan leenahay.
Magacayga waxaa waaye Muno Cabdishukri oo joogta Nairobi. Maasha Allah, si qurux badan bay u dhacday, waan ku faraxsannahay. Mar kasta guul baan leenahay Jubbaland. Axmed, Allah ku nabad yeelo mar kasta.
Magacaygu waa Liibaan Cabdishukri. Waxaan leeyahay wallaahi maanta aad baan u faraxsanahay. Munaasabadda maanta kooxda Jooxa ee weliba OSU, waxaan leeyahay sanad guro wacan iyo Axmed Maxamed Islaam, marna adeerkii ah oo soo galay madaxweynaha Jubbaland, aad baan u soo dhaweynayaa. Shanta Soomaali hamidooda.
Aad baad mahadsantahay.
Waan dhowahay walaal, maasha Allah. Sanad guuradan waa sanad guuradii 35aad ee xoreynta Ogaadeenya. Yacni khushuucda lama soo koobi karo, waan faraxsannahay. Kaasun baan ku dhaaranaynaa annaga rag iyo dumar haddaanaha, kaasaa dhexda noogu xiran. Cid Ilaahay ahayn aan u baahannaha ma laha. Waxaan raadinaynaa xurnimadii Soomaaliya, calankaasaan raadinaynaa, ma fahanteen? Marka calankaa qofkii jeceloo Ogaadeenya waad jeceshahay, qofkii calankaa jeclan Ogaadeenya ma jeclid. Tan labaad, maanta waxaa sanad guuridii labaad ii tahay Jubbaland oo maanta ku guulaysatay madaxtinimadii mar labaad. Waxaa le Axmed Maxamed Islaan Sayid Axmed, waxaa leeyahay hore u soco, awalba waa kuga ogaa geesnimadii kartida. Waxaan u malaynayaa rag badan oo aan ogahay aniga oo Soomaaliya ka tegey inay dareemi doonaan macaanta ay leedahay Jubbaland. Jubbaland ee dheel kuma imaanin, jabaq dheer jidaa loo soo maray. Axmedoobe waxuu keliya uga ammaan duwan yahay madaxweynayaasha maamul goboleedyada, waa nin Soomaalinimada ku dheehan tahay, waa nin jecel inay Soomaaliya horumar gaarto. Dadka Jubbaland deganna kalama jeclo, nin walbo maan Jubbaland degan xilkiisa wuu helaa, ama wasiir ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo. Jubbaland marka ma aha meel ciyaar ciyaar ku imaaday. Annaga reer Jubbaland haddaan nahay, farxi ahaan aniga waxaan ka soo jeedaa Jubbaland, waxaan ka soo jeedaa Ogaadeeya, waxaana naag Soomaali weyn ka dhalatay. Waxaana ku faraxsanahay ninkii Soomaali jecel inuu walaalkeeya walaashay yahay. Guusha ay Jubbaland gaartay iyo farxaddii dabaaldegii maanta xoreynta Ogaadeenya iskugu keentay mid lama soo koobi karo shuxuurteenna.
Wallaahi magacayga horta waa Cabdirasaaq. Maanta waa maalin farxadda weeye aan sugaynay. Maana hore markay naga baajiyeen dee wallaahi xitaa waan seexan weynaba. Maanta xal dhayn waan soo jeednay, xaafadda iskaga damaashaadeyna dee dhaantadii wixii. Haddana dee maanta waa shucuurteen, wallaahi bilaahi farxaddan lama koobi karo wallaahi, maasha Allah. Haa wallaahi saaid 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 ay u kala duwan tahay ummaddii wada farxad annagii wallaahi xitaa maantana xitaa maanan qadeyninba yaa sidii aan u taaganahay wakaa wallaahi maasha Allah.
Maasha Allah, magacayga oo Toneto weyaan. Aadna ugu faraxsanaa inaan maanta kasoo qayb galo runtii. Siduu wiilkan sheegay, maalin hore markii nalaga baajiyey aad baa uga xumaanay runtii. Marka alxamdulilah, maanta runtii saa aragta weliba waxaa u badan xafladda dhalinyaro. Marka tanna waxay ku tusaysaa runtii in la wada jiro oo hal wada lahaayo. Marka aad baan ugu faraxsanahay wallaahi, alxamdulilah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xalfadda maanta loogu dabaaldegayo sanad guuradii ka soo wareegtay ONLF, waxaan leeyahay guul insha Allah, sanadka sanadkiisa barwaaqaa idin rajaynayaa, shidaalkiioo soo baxay, dhulkiioo nabada. Annagu maadaamaan nahay gabdhihii reer Puntland, waxaan leenahay hambalyo Axmed Madoobe iyo Jubbalandna waan u hambalyaynaynaa doorashada maanta Jubbaland ka dhacday, hambalyaan leenahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo magacayga la dhaho Deeqa Maxamed Aadan, maantay xafladaanan ka soo qayb galay aad u qiimaha badan oo NLF sanad guuradeedii, waxaan leeyahay hambalyo, waan soo dhoweynaynaa. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa kale guul iyo gobonnimo, barwaaqiya bashbash, idinkoo shidaalkii idiin soo baxay dee gacmo furan baa idinku soo dhoweynaynaa, hambalyaan idin leenahay. Waxaan kaloo soo dhoweynay anoo ah gabdhihii reer Puntland, waxaan kaloo soo dhoweynayaa doorashada maanta Axmed Madoobe. Waxaan leeyahay gacmo furan, welcome, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo.
Zamzam Cali waaye magacayga.
Waa si fiican ay u dhaceysaa, maasha Allah. Waa si aan ka helay, maasha Allah waaye. Maya, maya, tanaa ka soo qayb galay aniga, tanna maasha Allah waaye, saan u arkay aad aan u faraxsanahay.
Maasha Allah, marka hore horta magacayga waxaa la Cabdinajiib. Waxaana ku faraxsanay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan aad u qurxoon badan, annagoo u dabaaldegayna waddankeenna, maadaama aan nahay dhalintii waddanka, waalidayaasheenna iyo odayaasheennii. Annaga baa waddanka dhexleyna, ilaa annaga baa u noole. Yaa ritiga hore ritiga dambe saasaankiisu qaaday, maqashaay. Marka waxaan leenahay odayaashii naga horreeyey waddanka noo saxaan, waddanka anagaa dhexli doona. Waana ku faraxsan inaan ka soo qayb gala. Ha noolaa Soomaaliya, walba meel walba joogta, guulaysto.
Maasha Allah, niyo maanta munaasabaddii meesha ka dhacday, munaasabad waxay ahayd lama ilaawaana, taariikhi ah. Munaasabaddii Jowxo iyo munaasabaddii Jubbaland oo isa saaran bay ahayd, sababtoo ah labadii calanba way isa saaraayeen dadku. Qaybna waxay u dabaaldegaysay Jabhadda Xoreynta Ogaadeen iyo ONLF, qaybna waxay u dabaaldegaysay doorashadii maanta ka dhacday Jubbaland ee Axmed Madoobe ku soo baxay. Labada dhinacba aad bay u faraxsanaayeen, laba calan oo kala duwanna way wateen. Xalfadiina de waatan ilaa hadda socoto, lagama dhammaan doono, ilaa caawa waa la damaashaadayaa, sababta waxaan is leeyahay de ONLFna way guulaysatay, Axmedna waa guulaystay, Ogaadeenna waa guulaystay. Sidaasay ku idishaa kala duwan yihiin munaasabadii hore. Inta yar, inta in yaroo ururka ONLF keliya unbaa iman jirtay iyo dadkii halganka taageerada u ahaa keliya. Tan waxay kaga duwan tahay maadaama heshiis ka dhacay ururka ONLF iyo Etoobiya ay heshiiyeen, waxaad moodaa tan inay sii hore ka yar ballaaran tahay. Dee cabiidintii bulshada lagu hayay ee waddanka yani culayska ka jiray maanta kama jiro. Dadkii si yar farxad leh oo damaashaad lagama sheekeyn kara. Dee maanta wax meesha ka muuqda, Soomaaliya o dhan baa isku aragtay meesha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolka koowaad waxaan salaamayaa Soomaali weyn, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda reer Ogaadeeniya ee waxa weeyaan isugu timid meesha dhammaan, iyo waxa weeye maxaan ku dhahaa munaasabadan isku jirta ee ah waxa weeye munaasabadda reer Ogaadeeniya iyo munaasabaddan Jubbaland. Aniga oo ah Cabdisheekh Axmed Maxamuud, waxa weeyaan maanta waxaan ku faraxsanahay calankaygii hooyo oon u soo dagaalamayay muddo maxaan ku dhahaa 13 sana ah aan qori u waday, jeella aan u galay. Waxa weeye muddo waxaa weeye aan maxaan ku dhahaa muddo 4 sano iyo 9 bilood aan jeel ugu jiray. Waan ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay maanta maxaan ku dhahaa munaasabadan aan hadda ka soo qayb galay. Dadka waxa weeye maxaan ku dhahaa farxadda ka muuqatay. Jeel baan ugu jiray, jeel Ogaadeen baan muddo 4 sana iyo waxa weeye 9 bilooda ku jiray. Ciqaab nooca adduunka tii ugu xumeed ayaan u soo maray, waanu dhaawacmay, laxaadkayga qayb ka mid ah ayaan waxa weeye u la'ahay oo gamcaha ka mid ah. Marka waan ku faraxsanahay, waxa weeyaan wejiyada iga hor muuqda iyo dadka farxadda ka muuqata, aad baan ugu faraxsanahay. Jeelka wakhtiga aan galay waxay ahayd 2014-kii bishii February 22-keedii ayaa dagaal laygu qabtay. Waxaa layga qabtay waxa weeye gobolka Afdheer, anoo hubaysan oo ka tirsan jabhadda ururka ONLF, una dhaawacmay. Waxa weeyaan muddo fara badan oo waxa weeye aad u dheerna aan maxaan ku dhahaa dagaal u waday, anoo yarna aan ku biiray, anoo waxa weeyaan maxaan ku biiray 14 jira ayaan ku biiran, qori qaaday. Intii ka dambeysay waxa weeyaan qori un baan waday. 4-taas sano iyo 9-kaa biloodan xidhnaa mooyeen, intii kaloo dhan qori baan waday. Marka waan ku faraxsanahay dadka Soomaaliyeed ee Soomaalinimada jecel ee isugu yimid goobtan ee waxa weeye reer Ogaadeeniya iyo Jubbaland ba ka kooban, maadaama dadku dad walaala yahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed guulaysta. Waxa weeye Soomaalinimadu ha idin deeqdo. Waxa weeyaan qoloqolo maxaan ku dhahaa ma fiicno. Soomaali weynna waxa weeye guulaysta baan leeyahay. Waxa weeye maxaan ku dhahaa dowlad goboleedada iyo dowladda Soomaaliya intuba gamcahaas wada qabsada ayaan leeyahay.
Magacayga waxaa waaye Xanaan Cabdiraxmaan Xeef. Wallaahi munaasabadda aad iyo aad waa ku faraxsanaa ku leeyahay. Waxaa waaye sanad guuradeena 35aad. Soomaali badan aa isku timid. Waa dee waayadii hore soma oo xorriyad saan lama haysano soma oo meeshaa doonaa ka dhiganayso xafladda Arab soo kale. Runta waa ku faraxsanayo.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, nowshiq baan ahay. Asalaamu calaykum daawadayaal giddigiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii magaciisa aan u bixiyey Gurgur iyo Surad. War waa layfti og sidee maaddaa timi. Kulanti wanaagsan daawadayaal giddigiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Gurgur iyo Surad oo aad ka daawanaysaan maqal muuqaal baahiyaha Laac TV. Dhankayga waxaa taagan dhallinyaro aad u labisan oo Soomaaliyeed oo qurux badan, jowguna lagama sheekayn karo, aad buu wanaagsan yahay. Ilaahay baa mahadleh. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Horta marka hore ku bilo magacaaga.
Magacaygu waxa weeye Siciid Maxamuud Orshe.
Siciid Maxamed Orshow, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Barnaamijkan waa barnaamij weydiin iyo warcelin buu ka kooban yahay. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, diyaar mawta?
Diyaar baan u ah.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ereyga la yidhaahaa gammaan imise u qaybsamaa?
Gammaan si waxyaaba badan, si badan baa loo qeybiyaa. Gammaan mar waxaa loo isticmaalaa fardahoo kale, marna de waxa marka wax la matalaynayo ma taqaannaa qurux badan oo kale waa lagu soo qaataa oka.
Marka adigu imise wax baad u taqaanaa marka laga yimaado quruxda iyo waxa humaaga loo qaadanayo xoolaha, intee baa u taqaanaa gammaan?
Xoolaha waxaan aqaanaa faraska. Faraska kow horta waa u aqaanaa gammaan faras. Intaa hadda waa intaasaan ka sheegi karaa hadda.
Ka sheegi kartaa. Aad baad mahadsanta. Waxaa tahay koowaadi qofkii koowaad ee barnaamijka iba furaha galabta. Aad baad mahadsanta. Soo dhow walaal, magacaa ku bilow.
Magacayga waxaa la dhahaa Amiish Maad Cabdulaahi.
Amiishay, soo dhowo.
Aad baa u dhowahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo intee baa gamaan la isku yidhaahaa xoolaha aynu dhaqanno?
Hal anu waxaas ma aqaani dee, gamaantii xoolaha si fiican uma kala aqaan.
Isku daydee, anagu waa isku xoogaa isku yartay, wax laga yaabaa inaad keentee.
Wallahi inaan garanaynin dee, ma garanayo. Maya.
Aad baad mahadsanta barnaamijka uga qayb gashay.
Aad baa soo dhawaada, aad baa u mahadsantihiin, aad baana ugu faraxsanaa maanta inaan barnaamijkan kasoo qayb galo.
Mid kale ma kusii weydiiyaa fudud, mid fudud. Gurgur iyo surrad.
Gurgur.
Iyo surrad.
May, gurgur maxaa u aqaanaa? Maxaa maqli jiray rito gurgurshaa'e, taasunbaa gurgur u maqleen, haa.
Aad baad u dhowdaa. Ku dar inta kale.
Tan kale ma aqaana, aad uma
Sicid ku dari.
Durdur.
Gurgur iyo surrad.
Gurgur inuu taas waa iskuma dayi karo.
Aad baad mahadsantihi.
Mahadsan tahay.
Wallahi